Shabeelle, waa idin salaamayaa mar labaad, aad mahadsantihiin. Kolay muddo dhowr iyo toban beri ah oo ilaa 13 beri ayuu maaragtay garoonka diyaaradihiisa caadiga ah howlaha duulimaadka ay ka joogsadeen, sababo la xiriirta business la siyaasadeeyey darteed, oo laakiin wax mushkilada kale haba yaraatee aysan jirinin. Ayadiina waxay noqotay dee dadku Soomaaliyeed qolana businesskooday ku ciyaaraan, qolana businesskooday sii horumariyaan. Qolyo ka mid ah dadkii businesska oo ayagu u gartay inay businesskooda iska xanibaan ayaa ka shaqeeyey in muddada intaa la eg aan maaragtay ay shaqadaasi xanibanto. Laakiin waxaan uga mahad celinaynaa bahda Star Sky ee shirkadda duulimaadka inay iyagu maaragtay noqdeen ka duwanaadeen waxyaabaha oo weliba ay ahayd iyadoo linkigan kuwa aan ku jiran aan ahayn degmada ay ka shaqayn jireen diyaarado kale, laakiin ayada markii ugu horreysay ay kasoo degtay. Runtii aan rajeyni doono muhiimad gaara inaan siin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo qolyihii dee iska xiray iyagu shaqada ama anagu shaqadooda ay iska xanibeen aanaan waxba hadda kasoo qaadaynin dambe. Marka sidaasaa wax u dhaceen.
Waa gartay. Rikaabkan halkee buu ka soo duulay? Diyuuraddaasi halkee bay kasoo kicitantay?
Rakaabka waxay ahayd Muqdisho, dadka reer Caabudwaaqaa saarnaa, Caabudwaaq bay timid, aan rakaab kale ka qaado Muqdisho to Caabudwaaqan bay ahayd diyaaradda.
Dhowaan waa yahay. Dhowaan waxaa soo ifabaxay rag shaar maleeshiyaad xirnaa oo sheeganayay in ay garoonka diyaaradaha Cabudwaaq iyagu dartood u xaniban yahay, iyagoo markaa dignino u diray qolooyinka shirkadaha duulimaadyada. Marka ma waxay ka dhigan tahay warkii maleeshiyaadka inaanay garoonku u xanibneen?
Maya, haba yaraatee maleeshiyaadkaas dee meesha waxaa jirtay dad reemiyi oo dee dagaalla ku dhex maraan meelaha miyiga ah, ciday doonaan baa kasoo jeedaan, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Oo dhacdooyinkaasoo dee sidaad ogtahayba gobolada dhexe inta badan ba isaga badan qabaa'ilku inay isku dhacaan. Waxaas marka inay saameeyaan oo la dhaho garoomaha xeeran iyo garoomada iyo magaalooyinka midna waxba kama dhacaanba gudahooda. Laakiin barnaamij la iska siyaasadeeyey ahayd, dad baadiye jooga oo qorya isku soo sasawiray. Hadda baadiyo xaggee ku yaallaa waaye? Meesha hataa dadku ay ku dagaalamayeen reemiyiga ah waa ilaa 35 kilometers away from Caabudwaaq. Marka wax dhow oo maba ahaynba. Marka waxyaabahaas oo dhacdooyinkaasi had iyo jeer iska soo noqda, diyaarad laga yaabo 17,000 oo feet inay ku duuleyso, yani in la dhaho xilligaas halkaasay taagan tahay marka.
Laakiin maleeshiyadu deegaanada u dhow goobaha dagaaladu ka dhacayeen soo kuma sugneen? Diyuuraddana sooma soo dulmaraysa goobahaasi?
Absolutely, Caabudwaaq kuma sugnayn. Areadeeda waxbaba kama dhicinba, area u dhowna Caabudwaaq waxba kama dhicin iyo garoonkeeda iyo midnaba. Laakiin dee meeshaan kuu sheego 35 kilomitr arri u jirto oo dad ku dagaalameen, marar badanna laga yaaba inay ku dagaalamaan oo hadda keliya aysan ku dagaalameen. Marar badan dhacdooyinkaas gobolada dhexe laga yaaba inay dadku isaga soo noqdaan, isaga dagaalaan dadka xoolo dhaqatada ah. Dhacdooyin iska soo noqdo waayo, laakiin xoogaa hadda waa la siyaasadeeyey. Niman businesska diyaaradaha lahaa oo ka shaqaysan jiray ayaa ugu talagalay dadka degmadan inay curyaamiyaan, ayna ku talagalaan garoonkan in la xiro si garoomo kale loo isticmaalo, laakiin taasuna ma suuroobin.
Ragga siyaasadeenaya maxay danay ka leeyihiin? Yay ka tirsan yihiin? Ma dowladda dhexe ee federaalka mise dowlad goboleedka Galmudug?
Dabcan waa laga yaabaa dad xilal hayaa inay jiraan, way dhici kartaa, laakiin sideedaba businesskaani maba ahanba business dawliya ma ahan. Saad og tahayba diyaaradaha dad private iskale oo shirkadaha iskale oo isticmaala Soomaaliya guud ahaan. Dowladda ma lahan diyaaradaha iyadu ku shaqaysato. Laakiin businesskii laftirkiisii baryahan wax walba isku dhex milmay. Bal waxaa la dhihi karaa siyaasad foolxun oo weliba dee qabaa'ilka reemiga oo banaanka isku dagaalamaya ayay ku dhex milmeen oo ay wax ka dhex arkeen. Intaasaa la dhihi karaa, wax kale laguma macnayn karo.
Waayahay, inkastoo maamulkii degmada aad tihiin, maxaa ku qancin kartaa marka shirkadaha duulimaadyada oo qaarkood laga yaabi karo warkii digniinta inay dhab u qaateen oo ay iminka cabsi ku jirto?
Absolutely, waa mahadsan tahay. Annaga maba nagu soo noqonayaanba kuwaas. Waxaan aaminsannahay barabaganda ay garoonka ka sameeyeen iyo degmada bay ahayd waxaas diyaaradahaas awla isticmaali jiray. Laakiin anna waxaan la macaamili doonaa ciddii nala macaamisho sida Star Sky oo kale. Cid walbana lama macaamili doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ragga maleeshiyada marka laga soo tago, shakhsiyaadka nooca aad sheegtay inay siyaasadeeyeen shaqadii garoonka.
Maxaa idinkaga qorshaysan oo tallaabo ah? Kiiska iminkana maxaa lagu xaliyey oo siyaasadaysan?
Dabcan annaga hadda dadkaas waa dad shirkadalahay ahaayeen, duulimaadyadoodaana halkaan imaan jiray, way ka ganacsan jireen, isku xirka bulshada iyo dee facilitieskaasna way samayn jireen. Ayagaa iska xanibo oo joojiyey. Dadkii shaqadii ay u hayeen bay hal mar ka dhex baxeen. Hadday ka dhex baxeenna waxa waaye annaga ma nagu soo noqonayaan, sidaasay nooga dhex baxeen bay nooga maqnaanayaan hadduu Ilaahay.
Cabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran amnigoodu waa sidee?
100% amnigeed aad u sugan yahay, alxamdulilah, inta Ilaahay looga mahadiyo.
Arrimaha dagaaladu maxal baa socdoo nabadeynta ku aadan?
Waxaa socda xal baa socda nabadeyna. Ayaantaana dhan waad ogeyd oo meel olol la yiraahdaa loo fadhiyey, lagu soo kala qaatay wakti in la geliyo, lagu ballamay in lasii wada nabad. Ka horteed waa la waday, welina waa lasii wadi doonaa. Had iyo goorna qof kasta oo dee wax garanaya waxaa la rabaa inuu nabaddaa ka qayb qaato oo yacni beelaha walaalaha ee dirirtu dhex marayso sidii nabad ay ku waari lahaayeen ay ku heli lahaayeen ay ka shaqeeyaan unbaa muhiim ah.
Marka shirarka nabadeed wax natiijo ka soo baxay ma jiraa miyaa warkaagu?
Way ka soo baxeen, sababta waxa waaye xabad joojino iyo waxbaa lagu kala qaatay, waxyaabaha kalena in laga wada hadlaa laga ballamay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay sidaas ku daa'imi doonto hadduu Ilaahay.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inaan bulshada walaalaha ee miyiga ku dagaalamayana aan nabad ugu baaqno guud ahaan, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, maadaama aysan kala guureyn, maadaama ay ehel yihiin, maadaama ay deris yihiin. Qolyaha businesska oo sida diyaaradahana waxaan leenahay hadda kabacdi ha la isku xishoodo, aysan noqonin businesska iyo siyaasadaha iyo dadka qabaa'ilka walaalaha mararkood dirarka dhex martayaan looga dhex faa'iidaysanin waxyaabahan sax ahayn.
Wallaahi niyahow, aniga cabsi baan qabaa dalka Soomaaliya, cabsi baan ka qabaa markaan arkay sida Khaatumo State loo faquuqayo oo loo fogaynayo, sida loo ignore garaynayo oon dan looga lahayn dalkii hadduu ahay Soomaaliyaba dhismaheeda saldhigga u ahaa oo Puntland, sida loo hadduu ahay loo liidayo ama loo inkirayo. Markaan arkay hadduu Alla kuusama ogol yahay sida Xasan iyo tiimkiisa yarka ah ay wax walba ay iska soo qaadeen dowladdii Soomaaliya in aysan qof kale kala tashanin, aniga waddankan waxaan ka baqayaa inay ku fillaan waayaan, waddankan ay cadow u loogaan baan ka baqaya. Waxay marka aan lacalaha aan la yaab kale waxaa weeye maalin aan maqlahay inuu duqa yidhi Gada waxaa haysto, gobolka Gedo waxaa haysto, waxaa haysto Itoobiya haysato. Waxaa nasiib darro ah ciidankii Soomaaliya oo joogay gobolka Gedo iyo tiknikadeedii iyo hubkeedii dowladda Soomaaliya sidii dal kale oo ay marti u joogtay bay ka soo guurtay. Xasan baana soo raray, waxay ku haray meesha ciidamada Itoobiya. Marka asagaa uga soo tegey meesha, asagaa u soo cidleeyey, asagaa u baneeyey. Marka ma muxuu rabay? Marka bal waxaan isweydiinayaa, waxaan arkaya xitaa idaacado badan oo ka hadlaya, wiil dhalinyaro oo ka hadlayo ciidamada Itoobiya in la taabtay ma ogin. Xataa Koonfur Galbeed waxaa la yaab leh, war haddaad ciidamadii Soomaaliya ka soo kaxaysatay iyadoo xuduud, haddaad meel Shabaab lagu kula dirinaysa aad aadaysay, ayada lafteeda Shabaab baa joogay oo shalay adig ka soo guurtay. Meeshuu ilig ka baxo carab baa hunguriyeeyo. Haddii marka ay ciidanka Itoobiya uga soo tagtay baa jooge, ciidan kale oo Etoobiyaan soo guurana ma yimid, ma imaanine. Marka maxaad rabtay markaad ka soo guurtay ayagana inay ka guuraan maad rabtay marka? Oo marka yaa u hari lahaa wey su-aasha. Marka Garissa maxaa buundooyinkii waa ka go'ay, waa go'doon, tiradaba kuma jirto, ma xasuusanaysid, uma dhiiloonaysid, uma dhisaysid buundooyinkii, doomo uma aan samaynin. Waxaan leenahay marka ciidamada waa ka soo raratay, waraas adi aad ka soo guurtay wey Gedo wuu ka soo guuray. Waxaan leeyahay marka xalka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh waa nin khibrad u leh weeye dowladnimo, sababtay tahay ninka keliya Soomaaliya ee laba jeer doorasho ku noqday. Hadda ka hor marka doorkiisii hore waxaa dhacay arrimo khatar ha dhacay oo khaasatan Jubbaland ka sameeyey, 300 oo qof baa ku dhimatay oo asaga sabab uu ahaa. Haddii Alla kuusama ogol yahay, wixii ayaga ahaa wuu ka waantoobay, dadkii buu isku xiray. Markii u dambaysa kursi ka degahay way qurux badnayd, iyadoo dadku midaysan yihiin buu ka tegey oo si fiican uga tegey oo uga mahadcelinay inta iyada oo inta hore aysan ku jirin. Waxaa la yaab leh oo aniga aan aad ula yaabanahay waxay wey, war dowladda Soomaaliya goormay burburtay? Waxay burburtay markii shacabka uu u galay hubkii dowladda gacanta u galay. Xasan Sheekh waxyaalaan kula yaabano hadda aan shaki ka qabo, war ma dowlad buu rabaa mise dowlad ma rabo? Waxay tahay markuu shacabka Beledweyne iyo hadduu Alla kuusama ogol yahay Iyo inta u dhaxayso ilaa iyo Jowhar markuu hubka u qaybiyey. War shacab hub loo qaybin hayo ma dowladnimuu keenay mase asagaa ismarinayo islaynayo? Waxaan waxyaalaha yaab kale wey. Waxaa kaloo yaab laho meesha yaalla, ciidamadii intaad weyd uu ku eedeynayay Farmaajo oo Eritrea carsaakayaa meel ku sheegi karo 5,000 oo ciidan ah oo say u tababaran yihiin ciidan u tababaran Soomaaliya uusan joogin buu wuxuu u diray guryahoodii bay mishaar ku qaataan. Turk meesha la yidhaha maxay ahayd, Masarna ciidan baan laga yeeranayna. Bal yaabka taagan, ciidankaagina guryaha mishaar ku qaadanaya oo akhlaaqda uga dhumaysa oo ciidannimada uga dhumaysa oo intay koorsada ku jireen ka badan baad guryaha jeejiifaan oo meel aad ku ogtahay ma jiraan, koontadana lacagta ugu dhacdaa. Maxaa danta laga leeyahay? Maxay yaa ii fasiri karaa arrintaa iyada? Waxaa la yaab leh Masar ciidankii aad ka dalbanaysa iyo Turkiya ciidan ka dalbanaysa, ciidankaagi baad kala dirtay, maxaad ciidanka kale xageed maxaad ka rabtaa? Waxaad moodaa marka Xasan in uu intii labadii sano iyo goobtii hadda uu joogay, intii Farmaajo uu hagaajiyey wuxuu haleeyelkeeda, wixii uu hagaajiyey u baabi'inayay. Haddana wuxuu ku baraarugay doorashada oo kusoo dhow. Wuxuu raadinayaa marka shaati yar iyo sarwaal asaga la eg oo u gashado. Marka waxaan u arkaa xalka u arkaa Xasan hurdada ha ka toos, waayo aragnimo kuma yaro. Dalkan qaarna uu shacabku hubaynhayo, qaarna uu hubkii dowladdana uu qaar ka soo raranhayo. Wixii shalay asaga uu qabay waxaan uu haddana dadku ceebaynhayo, dadka wada ignoor garanha iska daaye, Khaatama Isteedna ha u yeerto oo shirarka ha keeno.
Waa tahay.
Gobolka Banaadirna kama liidatay hadday xitaa gobol tahay.
Waayahay.
Hadduu Alla kuusaba ogol yahay, Jabuuti meesha la Puntland ha u yeero. Doorashada maamul goboleedyadana asagaa qabo warkaa shalay lagu akhriyey, sidii shalay uu qabay ha yeelo, faraha u qaado, xorriyadda ha u qaado. Shalay Farmaajo ku eedeyn waa faragelinaya uu lahaa, asaga maanta uu faragelina, faraha u qaado.
Waa tahay.
Intaasaan u arkaa xalka. Axmed Maxamed Islaamna hadduu Alla kuusaba ogol yahay, dee waa wuxuu horay u sameeyey oo Xasan lagu ammaanhayey oo Xamsena uu hogaaminhayey unbuu hadduu doorasho kalena samaynaya, wax kaloo qaldan ma samayn.
Waayahay, waa tahay.
Hadduu yidhi ha timaado Khaatumo iyo hadduu Alla kuusaba ogolyahay meesha la yidhaaho Puntlandna, dee inta asaga markii Farmaajo is hayeen loo lahaa oo lagu taageerayo ha yimaadana lahaa.
Niyow, khilaafka hadda maanta jira oo Axmed Madoobe uu shirka uga baxay, horta aan waxaa aaminsanahay waa khilaaf oo personal interest ku salaysan. Nimanka meeshan ku shiraaya oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxay ku sheekaysteen danahooda gaarka ah ee kamaysa fakerin ummadda Soomaaliyeed dantooda. Dalkan maantay waxaad og tihiin ciidamo shisheeyaa dhinac ka haysta oo weerar ku haya, Shabaab dhinacay ka haystaan, dagaallo sokeeyo oo qabaa'il oon dhammaad lahayn haysta, dhaqaale xumo midii ugu liidatay uu maraya hadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed qaar inay tahriibaan hadda qarka u saaran yihiin. Marka madaxdeennuna waxay ka fikirayaan oo keliya oo maanka ku hayaan ninkii kursi ku fadhiyaana sidii asagoo kursiga kusii fadhi lahaa, kan raba inuu hadda kabacdi doorasho galaana siduu asagu ugu soo laaban lahaa. Inta la isku hayaa waa intaas keliya. Haddii maslaxadda dalka ay ahaan lahayd wax laga fikiraya, anu waxaan aaminsanahay inaan laba isqabataa iisi jireen. Axmed Madoobe wuxuu rabaa kursiga uu ku fadhiyo haddeer oo 12-ka sano uu haystay oo dadkii reer Jubbaland oo dhan uu ka afduubtay inuu mar afraad mise waa markii shanaad ma aqaan uu ku soo laabto. Waana lala yaabay ma hadda dadka Soomaalida oo dhan way og yihiin Axmed Madoobe boosishigiisuu diyaarsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u meeraysanayaa oo rabo oo hadba maamul goboleed uu muddada ugu kordhinayo, wuxuu isaguna doonayaa inuu doorasho uu kursigan ku soo laaban karo uu qabto noocay rabta ha ahaato. Anugu ma aaminsani qof iyo codaa maanta la qaban karaa, leanna markii la fiirsho waxyaabaha ku gadaaman xeerarka loo baahan yahay, diiwaangelinta dadka oon doorashada u bislayn wacyigelin badan oo u baahan yihiin, gobolladii oo la tago, isteydyadii oo aan diyaar u ahayn inay qabtaan doorasho ayaga laftoodu. Madaxweynuhu marka waxaan barnaamijkaani ma ahan barnaamij soconaya hadda hal sano iyo wax la mid ah madaxweynaha waqtiga gaaray. Madaxweyne, sharaftaadu waxay ku jirtaa intaan mandatekaaga sharciga ahay dhicin dalkan inaad doorasho ka qabato. Waa waajib ku saaran, waa dastuuri, waa wixii lagu doorto ood u dhaaratay, kitaabka u martay. Dadka Soomaaliyeed maantay dhibaato badana haysata, cadowga Itoobiya oo duulaana dalkii qayb ka mid haysta.
Inaa annagu doorashadii iyo kursiga ma fadhinaa iyo aniga la ii daayay hal sano la igu daray ay madaxdaynu ku doodaan sax maahan. Dadka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ugu horreeyaan, anigu waxaan aaminsanahay inay dadkani soo baxaan, mudaharaadaan. Nimankaas sideedda nina ee meeshaas ku shirsan ummaddan dan uma hayaan. Hala mudaharaado, hala isku soo baxo, dalkan jihaha u sameeyaan dadka Soomaaliyeed. Ma muuqato aniga nimankan igama muuqato qaab ay rabaan inay dalkan ku hogaamiyaan. Nin walbaa muddo xileed dheeriya kursiga inuu fadhiyo cadaalad maahan. Soomaaliya oo dhan ayna haysataa, xitaa salaadiintii Soomaaliyeed iyo nabadoonnadii aa labalaba isu haystaan. Waxaasna waa macnaha waa kuraas jecli.
Dowladda dhexe hore waxay u weysay Puntland, hadda Jubbaland ayay weysay. Maxaa kuu muuqda adiga?
Haddii Soomaalidu waxay dhahaan labadii xaqdarro ku heshiidaa xaqay ku diriraan. Markii hore madaxweynuhu wuxuu ku qaldamay oo xadgudub uu ku sameeyey nimankan xilligii mandate-koodu dhacay inuu doorashada ka qabtay lahayd. Maantay wuxuu gaari lahaa guul oo uu ku qaban karo doorashadu asaga qofkii codka madax la shaqaydana wuu heli lahaa, laakiin ilduuf siyaasadeeda ku dhacay, la taliyaan fiicanna muusan helin. Laakiin hadda waxaan leenahay madaxweyne, weli fursada haysataa, mar dambe yaysa dhicin inaad muddo kororsi dambe samaydo. Waa siyaasad, siyaasadna asxaan la isuguma sameeyo. Waa dadkii Soomaaliyeed kuraastoodii iyo madaxa wixii ay xaqa u lahaayeen waxa aad rabto inaad niman ku naasnuujido, raalli uga noqoto, waana dulmi, waana cadaalad darro. Doorasho in la qabto Nofembar waa waajib muqadasa oo qof walba Soomaaliya saaran, si kasta oo loo qaban karana in loo qabto waa qasab.
Aad iyo ugu dambeyn baaqaaga marka dowladda dhexe u jeedinayso madaxweynaha marnaba hadlay wuxuu sheegay in waddankan doorasho qof cod ay ka qabanayaan aan mar dambe teendhada loo noqonayn, madaxweynaha ku adkaysta.
Teendhadii haddii loo laabo waayo, waddada Maka Almukarama doorashada ku qabayna, qasab maahan inaan teendhada Afisyooni ku laabanno.
Aad iyo aad.
Hadday naga qabato waddadan dhexdeedaan ku qabanaynaa, laakiin waxaa qasab ah in doorasho la qabtaa, waa waajib madaxda dowladda oo dhaaratayna saaranta.